Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ee xiisada ka taagan gobolka ee Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay shacabka Falastiiniinta ah oo maanta ka dhacaya caasimadda Jakarta ee dalkaasi Indonesiya. Shacabkan oo markaasi sitay boorar ay ku qornaayeen erayo ay ku taageerayaan shacabka Falastiiniinta ah ayaa banaanbaxan waxa ay ka sameeyeen iyaga oo tiro badan kadib salaadii Jimcaha ee maanta afaafka hore ee dhismaha ee safaaradda Maraykanka ee caasimadda Jakarta ee dalkaasi Indonesiya. Shacabkan waxa ay dalbanayeen in la joojiyo xasuuqan iyo burburkan iyo dembiyadan dagaal ee Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, toogasho ayaa maanta waxa ay markaasi ka dhacday meel u dhow aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaana Ariel, dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Warbaahinta Aljazeera ayaa markaasi waxa ay tabisay nin la dilay oo waddo markaasi ku taalla halkaasi yaallo, xilli ciidamada Yuhuuddana ay markaasi sheegeen in ay dileen shaqsigii weerarka kusoo qaaday gaariga baska ahaa ee toogashada ka geystay halkaasi. Ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale saraakiisha gurmadka deg dega ee Yuhuudda ayaa waxa ay markaasi xaqiijiyeen in toogashadii ka dhacday halkaasi in Israa'iiliin badan ay markaasi ku dhaawacmeen, iyadoona sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in uu jiro wiil kale oo Falastiini ah oo isagana markaasi weerarkan fuliyey, sida wargeyska The Times of Israel uu markaasi qorayo. Warbaahinta Yuhuudda waxay tabisay in gaari bas ah oo ku sugnaa meel u dhow aaggan Yuhuudda lagu degaameeyey ee Ariel ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo Yuhuud badan ay saarnaayeen in weerar culus markaasi lagu qaaday. Baskan ayaa lagu weeraray wadada Yuhuudda ay u baxsheen magaca Giti Afisar, halkaasi oo shan Yahuudi ah ay markaasi ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah xaaladooda caafimaad ay haatan markaasi liidato. Ciidamada Yuhuudda ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in haatan ay baacsanayaan wiilka labaad ee Falastiiniga ah ee weerarkaasi ka qayb qaatay, kaasi oo ay u suurta gashay inuu ka baxsado aaggan ay weerarkan ka fuliyeen ama toogashadan ay ka dhacday ee Yuhuudda lagu degaameeyey ee Ariel ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Idaacadda ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale laga tabiyey in aanu jirin shakhsi labaad oo weerarkan markaasi geystay, islamarkaana weerarkan uu ahaa mid uu fuliyey hal wiil oo Falastiini ah, iyadoona dhanka kale warbaahinta Yuhuudda ay tabinaysa inuu jiro wiil kale oo Falastiini ah oo weerarkaasi isna ka qayb qaatay. Dhanka kale, maxkamadda ugu sarreysa ee waddankaasi Netherlands ayaa maanta waxa ay kula talisay xeerlalyaha guud ee waddankaasi in uu markaasi xushmeeyo go-aankii horey uga soo baxay ee maxkamadda ee markaasi dhigayey in ay qasab tahay in dowladda Holland ay markaasi joojiso agabka diyaaradaha dagaalka ee F-35-ka oo markaasi loo dhoofinayay Israel. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa maanta qortay in maxkamadan ay markaasi sheegtay in ay qasab tahay in qalabkan diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ee F-35-ka oo dowladda Netherlands ay markaasi bixinaysay in la joojiyo, maadaama Yuhuudda haatan ay ku xadgudbayaan sharciyada caalamiga ah iyo kuwa bini aadanimada, maadaama xilligan xasuuq ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno ayaed markii maxkamadda racfaanka ee Heeg ay amar ku bixisay in markaasi la joojiyo agabkan iyo qalabkan diyaaradaha dagaalka ee F-35-ka oo dowladda Holland ay markaasi u dhoofinaysay Israel, maadaama Yuhuudda haatan ay ku xadgudbayaan sharciyada caalamiga ah, xasuuq iyo burburna ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee maxkamadda ayaa go-aan ha yeeshee dowladda Holland ayaa go-aankaasi kasoo horjeesatay, waxaana kiis ay u gudbiyeen maxkamadda ugu sarreysa ee waddankaasi ee Supreme Courtka. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa wiil Falastiini ah maanta markaasi kasoo afduubtay, guryo badanna ku weeraray qeybo badan oo ka mid ah magaalada Khaliiluraxmaan ee dhanka koonfureed ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay markaasi qorayso. Wakaaladda Wafa ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidamada Yuhuudda ay xabsiga dhigeen Shaakir Saciid Alkomi. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa sheegtay in ciidamada Yuhuudda ay soo afduubteen Shaakir Saciid Alkomi, kaasi oo ay kasoo afduubteen deegaan lagu magacaabo Xadab Alfawa.
Oo dhanka Koonfur oga beegan magaalada Khaliil. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale waxaa weerar ay ku qaadeen guriga uu leeyahay Ciise Abumayala dhanka koonfureed ee magaalada Khaliil, halkaasi oo burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen, sida wararka aynu ku helayno. Yuhuuddan waxaa sidoo kale ay maanta weerareen magaalooyinka Ashuyuukh iyo sidoo kale Saacir ee dhanka waqooyi bari oga beegan magaalada Khaliil, halkaasi oo sidoo kale guryo badan, iyadoona ciidamada Yuhuudda guryo badan oo ku yaalay halkaasina la tilmaamayay in burbur ay ka geysteen. Dhanka kale, taliyaha ciidamada militariga Yuhuudda ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, Generaal Uri Gordin, ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in ay dib u bilaabi doonaan duqaymihii iyo weeraradii ay ka wadeen waddanka Lubnaan, haddii markaasi ay arkaan in Xisbullah weli awoodoodii ay xooggan tahay iyo haddii Xisbullah ay isku dayaanba inay ku xadgudbaan heshiiskii xabajoojinta ee markaasi la wada galay. Generaalkan ayaa soo hadal qaaday in rajadiisu aysan ahayn in muqaawamadan Islaamiga ee waddankaasi Lubnaan inay kusoo laabtaan xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Haddii sidaasi ay sameeyaanna, waxa uu ku hanjabay in ay dib u bilaabi doonaan weeraradii xoogganaa, duqaymihii iyo dagaaladii iyo duulaankii ay ku qaadeen waddankaasi Lubnaan, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Dhanka kale, waxaa lasoo tabinaya warar markaasi la xidhiidha in maanta lagu xadgudbay heshiiska xabajoojinta ee Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda ay wada galeen, waxaana haatan cabsi badan markaasi laga muujinayaa in heshiiskan uu noqon doono mid markaasi sii jiri doono, iyadoona wararka qaarkood ee haatan aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in heshiiskan isaga ah lagu xadgudbay saacadihii aynu soo dhaafnay. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, waxaana ay xubin ka yihiin guddiga loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee dhinacyadan ay wada galeen. Waxaana maanta caasimadda Bayruut madaxdan ay kula kulmeen hoggaanka sare ee ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan. Maalinkii saddexaad oo heshiiskan xabajoojinta uu markaasi socdo ayaa madaxdan Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka ka socday waxaa la tilmaamayaa in ay ka shaqaynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen in heshiiskan lagu xadgudbo, dagaalkanna uu dib uga qarxo labada dhinac. Waxaa sidoo kale tani ay kusoo aaday xilli ciidamada Yuhuudda ay rasaas ku fureen, islamarkaana ay dileen oo ay dhaawaceen shacab reer Lubnaan ah, xilli sidoo kale Israel iyo Xisbullahna midba midka kale uu ku eedeynayo in uu ku xadgudbayay heshiiska xabajoojinta ee markaasi la wada gaaray. Guddigan Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska ee ka socdo ee haatan ku sugan caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan ayaa waxa ay doonayaan in ay ka hortagaan in heshiiskan isaga markaasi lagu xadgudbo. Dhanka kale, shacabka waddankaasi Lubnaan ayaa waxa ay maanta markaasi iyagu sheegeen in Yuhuudda burbur aad u xoogan in ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi. Wasaaradaha waxbarashada, kuwa adeega korontada iyo sidoo kale wasaaradda adeega asaasiga ah ee dowladda Lubnaan ayaa haatan waxa ay qiimeyn ku sameynayaan dhismayaasha ciidamada Yuhuudda ay markaasi burburiyeen iyo guryaha ay adag tahayba in dadka shacabka ah ay markaasi dib ugu laabtaan, iyadoona in ka badan 1 milyan oo qof oo reer Lubnaan ahna ay ka qaxeen guryahooda tan iyo xilligii Yuhuudda burburkan iyo xasuuqan ay markaasi bilaabeen. Shacabkan ayaa haatan waxay doonayaan in guryahooda ay dib u dhistaan, xilli qaar badan oo ka mid ahna ay dib ugu laabteen guryahoodii oo markaasi la burburiyey. Waxaana haatan laga dayrinayaa xaaladooda, iyadoona sidoo kale ay sii xoogaysanayaan baaqyada caalamiga ah ee lasoo jeedinaya ee markaasi la xidhiidha in shacabkan gargaar deg deg ah markaasi lasoo gaarsiiyo. Dhanka kale, faahfaahin dheeraada aynu ka helaynaa weerarkii ee maanta Israa'iiliinta lagu qaaday, gaar ahaan aagga Yuhuudda lagu degaameeyey, gaar ahaan meel u dhow aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Ariel, halkaasi oo Yuhuud badan markaasi lagu dhaawacay, sida wararka haatan aynu ku helayno. Wararka haatan soo baxaya waxay tilmaamayaan in wiilka Falastiiniga ah ee weerarkaasi geystay in lagu magacaabo Saamir Xuseen, islamarkaana uu kasoo jeedo deegaan lagu magacaabo Caynabas ee dhanka koonfur oga beegan caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wiil ninkaasi Falastiiniga ah ayaa isaga oo hubkiisa wata waxa uu maanta weerar ku qaaday Israa'iiliin isugu soo baxay islamarkaana ku sugnaa oo doonaya in gaari bas ah ay markaasi raacaan meel u dhow aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Ariel ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wararka haatan warbaahinta Yuhuudda ay tabinayso waxa ay tilmaamayaan in sagaal Israa'iiliin ah in halkaasi ay ku dhaawacmeen, Iyadoona saddex ka mid ah Israa'iiliintan xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, waxaana sagaalkaasi ay u badan yihiin ciidamo Yahuudi ah oo halkaasi ku sugnaa, sida wararka haatan aynu markaasi ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa goor sii horeysay waxa ay ku xadgudbeen heshiiska xabajoojinta ee markaasi la wada galay. Maanta ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa magaalada Khiyam ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, kuwaasi oo ka qaybgelaya xaflad duug ahayd ama kuwaasi oo aasayay qaar ka mid ah shacabka ee ku shahiiday weeraradii xoogganaa oo Yuhuudda ay markaasi ka geysteen magaalada Khiyam. Sidoo kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta afar taangi iyo laba cagaf-cagafka ee nooca D9ta waxa ay la soo galeen mid ka mid ah deegaanada dhulka koonfureed, deegaanada ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana la tilmaamayaa in haatan ay ku sugan yihiin halkaasi in ay la soo galeen deegaanada galbeed ee waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta Israa'iiliinta waxa ay uga digeen in aysan dib ugu soo laaban guryahoodii ee xuduudda waddankaasi Lubnaan ee waqooyiga dhulka la haysta ee Jaliil, iyagoona sheegay in weli xaaladdu aysan sahlanayn, islamarkaana dagaalkan uu dib uga qarxi karaa halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaal iyo sidoo kale heshiiska xabajoojinta ee Yuhuudda ay ku xadgudbayaan. Halkaad nagala socoteenna waa Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaal loocinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.